Galadii, alxamdulilah. Dee haddana xaafadda ka soo baxo, guriga hortaan maraya. Ma gurigaad joogtaa? Ma dhib baa jiray? Waxaan samaynayaa, waa kuu dhowahay, waa ku soo maraya, hadda ku soo maraya. Inkastoo hawlo aan lahaa dee hawlo. War haa, nin oday hawl kama dhamaatee, hawl baan iska lahaa. Dadkaasaan dee moogta laba is haya iyo laba arrin si ku kala tahay iyo arrimuhu waa inaad lagama sheekayn karee. Haddeer waxaa weeye waa kowdii wax baa ka dhiman duhurnimo, kowdii barhkana meel baan ka ballansana, xaajaan lahaa. Waa ku soo maraya. Gurigaad joogtaa? Waaya, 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 hadda ku soo maraya inaad hadda ku soo maraya. Haye. Ana mudan funaya walla kuma sii maraya.
Oryaa, yaa garaacay haddaa? Waa nimid. Muxuu ahaa kaasi? Kiibaa adeerna soo waciyey isagana markaa aragtida waa iska wareegeysanaya. Rukaadi, rukaadi, waa soo socdanaaye. Saddex badan, saddex garaac wixii ka badan waxaa la waa karaahiyo. Saddex garaac wixii ka badan. Waryahe.
Wanaadhe.
Ee, adiga waaba dhaweydba haddeer markay soo wacayso. Wacalaykum salaam.
Wanaadhe, hawl baan lahaayo. Meel baan ku socdayo dee adduunka xaajo. Arrin. Arrintu arrin.
Haye.
Aan maqashay qoryaha reer magaalku dhaha. Baadhi to baadhi. Xaaja to xaaja. Iyo war inaa reer seeyahay.
War waa fiican, soo fadhiiso halkaan. Haddeer halkaa markaan soo fadhiisto waa kabaha saa isaga yara bixiyey. Gurigina aanan gelin, kan ku fadhiiso.
Ku dhaw arrin baan lahay malaa dee. Haddaa timid ba.
Haddaa soo gala ma dhaweyto.
Haddaa timid.
Haa, markay soo wacaysay daqiiqada ka hor. Intaada haddeer soo wicin baan soo galay.
Daal baa niyo kaa muuqda.
Ahe.
Lacag baa kaa muuqata maqli jirta.
Ahe.
Qof markuu shaqeeyo maal.
Aha.
Inaan anigu nabad dee, war nabad baan ka hayaa.
Haye.
Wax war ahoo war dhiileeda. Ilaahay nama maqashiin. Dadku way iska fiican yihiin oo wixii magaalada joogay iyo wixii miyiga jirayba. Intaan ka war hayo. Mahad Ilaahay bay ku jiraa.
Oni adu miyiga xataa ma ka war haysaa?
Haa, reer kuwa, haa, waa miyiga iyo magaalada waa joognaa labadaba.
Labada waa reer kuwa yaalla.
Haa, labadaba waa jooga. Aniga meeshii lug lala galo lug la gashid. Way fiican tahay meeshii lug lala galaba. Magaaladaad ku urursantihiin idinku.
Niyo magaalada.
Reer waa magaalada waa degan yihiin.
Maya.
Haa.
Baadiyaha marar horaa noogu dambeysay.
Mar idinku dambeysay.
Ahe.
Carruurtu hadda imse horta weeye?
Carruurtu waa badan yihiin.
Waa badan yihiin.
Carruurtu waa badan yihiin.
Maxaa Maxaa haween jooga?
Maasha Allah. Ma haweenku?
Haa.
Haweenku ma qoyse.
Kuwa Kuwa ku dhaxay.
Hee.
Imise hadda mid baad wada joogtaa mise laba iyo?
Maya, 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 maya.
Haa.
Waa badan yihiin ayaguna.
Waa dhowr.
Ahe. Way badan yihiin.
Carruurta waxbarashada, xagga waxbarashada waa maasha Allah, soo ma?
Waa dhinaca jaamacadda. Dhinaca jaamacadaha bay jiraan.
Haa.
Qaybtooda hadda yararkaana waxay dhigtaan hoose dhexe iyo waa ilaa heer sankadariyo.
Way dhigtaan.
Ahe.
Xagga dugsiga qur-aanka malcamadahana?
Ma waxaan islahaa.
Haa.
Bal maadiga meelaha ka maadiga meelaha saareen baa islahaa dugsi qur-aanka may.
Oo malcamad lama geyn carruurta?
Malcaamadaas oo carabi ma ahayn.
Haa.
May, may, dugsi qur-aanka anagu maan aadin. Carruurta ma geynin. Ilaa hataa kuwa hadda waa weyn maarag. Kuwa weyn.
Haa.
May, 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 may arag.
Oo maxaa dhacay nadeero?
Kuwe?
Maxaad geen weydeyna?
Waxaan diidayaa, waxaan isleeyahay.
Haa.
Bal xoogaa markii ilaa heer jaamacadeedda ay jaamacadaha bogaan oo PhD da ay qaataan.
Haa.
Baan isleeyahay bal maalintaas macallin guriga ugu yimaada.
Haa.
Markii fasaxa xagga jaamacadda maaragta.
Haa.
Semesterka 6 bilood baan isleeyahay maalintaas bal mid ha u xarxariiq oo meelaha ka yimid baan isleeyahay u yimaado.
Ilaahay baan ku dhahay, weligaa carruurta maad gelin miyaa dugsi qur-aan?
Walaala, dugsiga qur-aan aa sheegaysa. Adigu ma dugsi qur-aanka carruurta?
Carruurka anigu qur-aanka hormariyay, haa. Waxbarashada horta moogtay maadiya waxay kala baxday diini moogtay.
May, may.
Anigu diintaan hormariyey.
Maya, diintu way horeysaayo, Ilaahay baaba hormariyo, waa qowlkii Rabbi weeye.
Laakiin
Oo nolosha, laakiin maaragtay maantay markay bariiska xaggiisa noqoto, waa engineeringka oo engineeringka guryahan yaa dhisi lahaa?
Macarruurtaada dhisay kuwan?
Fiiri, bal gurigaas u fiiri.
Kuwan macarruurtaada dhisay?
Mid lamidaa dhisay.
Mid lamid ah?
Ah, si u naqshadayso ma jeed.
Wareedhe. Aniga guriga nila aadin. Carruurta hadda maxaa tahay?
Engineeringan ku yidhi iyo dhakhtarka. Gabadha waxaan rabaa inay noqoto xanaanada ilmaha iyo maaragta ta ka xigtana waxaan rabaa umulisadaas xataa waa kala faanaya, umulisada xataa lacagtaas mala.
Wariye ha.
Xanaanada carruurta iyo waxaas waxaan rabaa iyo qaabka ilmaha hayntooda iyo Childrenka niyo hadda waxaan rabaa mataqaanaa dhinacan maaragtay ilmaha childrenka baan rabaa bal gabadha yarna inay ku takhasus ku samayso.
Anigu aan ku warramo.
Bal adigu ii war.
Anigu nabad.
Haye.
Dee waxaad ka sheekaynaysa aniga Ilaahay ma badin carruurtu. Marka hore wada muxaafid baan ka dhiga, meel taxfiidkaa baan ku daray kulligood. Dee malcaamad lama yidhaahdee, malcaamadaha ugu khatarsan ee mogta Qur-aanka laga bartay ee lagu xifdiyey ee tafsiirka la bartay baa anigu carruurta markii hore geeyey, markay dhammaan ka wada baxeen.
Sa hadda ilmaha kulli Qur-aanka yaqaana oo niyow kaalay. Niyow annagu maalinta allabariga leenahay, allabariga maalintaan leenahay iyo maalintii qof xoogaa xanuunsado oo dhowr isbitaal aan kala quusanno baan quraansaanka
Qur-aanka saartaan.
Maalintaasaan u baahanaa.
Dad baad u yeertaan maalintaan?
Maalintaasna dad meelahaas jooga iska culummadaas baan u yeeranaa. Haddaa marka in adeerow carruurtaada adigu aad bartay oo dee ay wada Qur-aanka noqdeen oo hadda aad leedahay Qur-aankaan bara.
Waa Qur-aan ruug.
Dee maalintaasaan u yeeri doonaa iyagana.
Ya.
Carruurtu maalintaas guriga ayaga cidaan ahayn.
Intaa keliya Qur-aanka loo barta.
Maya, carruurtaada carruur aan ahayn. Wiilashu.
Wiilashu haa.
Telefoonkooda ii qor maalintaas si Qur-aan ayagu ay noogu akhriyaan.
Telefoon ma lahay.
Wiilashu telefoon ma wataan?
Telefoon ma laha.
Dee Haddii yaa xanuunsan oo markaa bal dadkaa kale Ilaahay oga sahlo, u malayn may shaqadaas inay helayaan.
Telefoon ma laha. Maxaa tidhi?
Isbitaallaa soo baxay, Qur-aan saar lama rabo.
Lama rabo ah.
Ha.
Waryaa.
Hee.
Isma fahmayne.
Hee.
Inaad adeerow waad ii yeedhay.
Iga daa usha layskuma aadiyo, xaal bay ahaan jirtay inaad erseebe kaa noq soo adii dhaqanka yaqaanay.
Weliba mid afka laga jifeeyaa baa tahay.
Anugu?
Waayo warkaad ula hadlaysaa war liitaa.
See war liita? War baan kala qaadanay.
May, war waxaas kale aad ii sheegtay ma haddaan saa moodayo.
Hee.
Kuwa soo mareen.
Maya, dhib male hadday Maya.
Maca salaam. Maca salaam.
Maya.
Maca salaama.
Maya, hadde walaal aan isla fahanno.
Hee.
Aan isfahanno.
Maxaan isku fahnaa?
Aan isfahanno.
Maxaan isku fahnaa?
Carruurtu waxaan ku yidhi maalintii annagu aan Qur-aan saar leenahay bay guriga rukun ka dhiganayaan.
War aniga carruurtayda in cid Qur-aan saaran noo barin dee.
Ee maxaa u bartay?
Ilmuhu markuu Qur-aanka barto uu diinta Ilaahay barto waa waxa adigu tahay uu garanaya, isaguna wuxuu yahay garanaya.
May, way wada garanayaan, way wada garanayaan. Hay bay leeyihin iridka markay iga soo galaan.
Ya.
Hay hay bay leeyihin markay iridka iga soo Ilaah baan ka magan galay.
Meel xun bay ku socotaa carruurtaada. Meel xun.
Carruurta adeer baad u tahay, meel xun hala jeclaysa.
Saa haddaad ku wadid, saa haddaad ku wadid.
Carruurta
Kuwa bidixda bariiska ku cunaa ee bidixda bariiska ku cuna ee ha iga hadlin, ha iga hadlin. Saasaan isku ognaaniya. Mac salaama.
Oo maxaa bil la biya karta?
Guriga baan isku ma saa inaad dhaantaan ku moodi jiray.
Uma seeflabood baad noqotay. Walaalayaalo, walaalayaalo, war bal albaabka tartiib isaga furo si u dhaadhaco.
Waryahay. Makaa naga fur meesha. Xagee loo riixa wax? Waa furaha nasii. Furaha noo dhib. Furaha ii dhib. Maxaan ka soo galay meesha markii hore? Imaan. Waryaa, carruurta sidaa u dhaa. Magacaagaa la biin waaye. Adeerka baa dhalay, kaasaa adeerkay dhalay. Adeerkay dhalay, laakiin lagama quusto kuwa qof
War albaabka tartiib isaga sii fur. Bismi illaahi raxmaan. Kulaha carruurta Qur-aan baa baray. Uma wax dhibaan ku iri, waxaan ku iri rukun baa ka dhiganaynayo, annagaa shilimaanta u daadinayna maalintaas. Oo dadku waa wakax haddii Qur-aanku waa qowlka Ilaahay, waa sax, laakiin maadiga maanta wax lagu cuno waa maadigaas kale. Maadiga laftiisa diinta laga soo dheegtay baa maqli jiray. Rag baa kabahaas sameeyey, rag baa sameeyey. Macallin dugsi Qur-aan ma sameey.
Engineering wey nimanka saa u naqshadeeyey oo aniga igu jaangooyey. Xarigaas la xiranaya rag baa sameeyey. Kan macallin dugsi qur-aan ma samay. Markaasuu ilaahay carruurta dugsi qur-aanka gee, waxaasoo kalaa iska imaan awni. Bal carruurta yarkaa u tagay kii Khaalid ahay. War Khaalid, waa bigu xanaaqeen, waa duu dili gaaray meelo. Ninka waxaa kusoo kordhay waa tii Hodan ahayd uya mee carruurtii iyo xaggee baa aadeen iyo Hodan hodanay dhik buuba yiri ninku ka war ma arkiis yab. Aniga haddaan anigu iri ilmahaygii waxaan barayaa jaamacada ayaan geenayaayo, heerka maadigay meel fiican ay ka gaaraan baan rabaa, oo dugsi qur-aan ba geen mayo. Dadku iyagoo dhan baaba seeflabood noqonaya. Ha, war Hodan.
Maxaa iskula sheekaysanaysaa keligaa?
Ya.
Maxaa keligaa iskula sheekaysanaysaa?
Ii waran, warka keen.
Waa fiicanahay.
Haye.
Kheyre.
Ha.
Maanta wax maa soo kordhay?
Wax ma soo kordhinaya, odaygii ma garanaysaa iga raaha.
Haa, kii aad ilma adeerada aheedeen.
ilma adeerka Haa.
Ah, maxaa ku dhacay?
Walaal, ninkii waxbaa si ka noqday ya.
Maxaa si ka noqday?
Ninkii uu ii yimi hore uu soo wacay. Aduu wuxuu yidhi waa dhowahay oo kusoo marayaayo kaasoo anagoo guriga iska joogo markaa daqiiqado yar fadhiya, ninkii albaabkaa soo garaaco, gow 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 gow.
Haye.
Ar maxaa jiro? Soo dhawoowo. Ninka haddaan is wareysan wuxuu yidhi ilmihii ka warrama, imise xaas baa jiro? Xaasaskii waan u sheegay oo carruurtuna waa badan yihiin baa iriyo. Wuxuu yidhi dal iyo dabadba waa la fiican yahay oo baadiyaha xataa reerku waa yaallaayo. Dee waa maqli jira inay baadiyaha jiraano. Sidaa loo lahaa buu yidhi carruurtu dugsi qur'aan ma barta.
Haye.
Waa yaaba, annagu weligeen dee dugsi qur'aan maana geen ilmaha.
Ma ilmaha markay moogtahay dugsi qur-aanka iyo wax dhan waa la isku baraa.
Hay, waa ku wadaa sheekadii.
Haye.
Ninkii markii aan buu yidhi ilmahaygii, ninkii wuu isxanaajiyey oo dhik buu yidhi.
Oo muxuu noogu xanaaqaya? Ma ilmaha asaa dhalay? Tiro badanaa ninku.
Hodanay, hadalkii waa ku wadaaye.
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi dugsi qur-aanka ilmaha geey. Aniguna waxaan ku yidhi ma geynaye.
Haa.
Adugu haddii waxaan ku yidhi haddii aan qur-aan saar u baahano ilmaha qur-aanka bartay maalinta dee xaafadda ha yimaadeen oo hana qur-aan saareen. Annagu u malayn mayo inay shaqo kale leeyihiin. Annagu kuwa injineeriin iyo
Waxay ku shaqaysan lahaayeen bay baranayaan.
Bay baranayaan, soo mada garan.
Haa.
Heerkaas ninkii waa xanaaqay, dhiq dhiq ba waaba isbooday, albaabka xoog u furay, waa carar.
Waa maqlaya mogtaa markii waxaan waan jiifo, waxaa isleeyahay ilbaabka yaala ilmaha umaleynaya inay ilbaabka ku ciyaarayaan.
Waa asagii baa ku cayaarayay.
Ninkaa waa nin weyn, inuu naga xishoodo waayo anaga qaraabo qaraabadiis baa tahay soo maha adi mise ilma adeero baa tahay?
Maxaa ka galay? Maxaa ka Ilma adeer baan waa walaalkay.
Waa inuu hadduu wax kuu sheegaayo qofka mogtaa waxa tartiibaa loogu sheegaa oo la iskama waalo, laguma qalqaliyo. Mogtaa haddaa qalqaliso deriska maad u sheegaysaa mise walaalkaa u sheegaysaa?
Namay maanta dugsi qur-aan muxuu qabtaaba? Dugsi qur-aan muxuu qabtaa?
Dugsiga qur-aanka diinta baa ilmaha lagu baraa.
Waa sax. Waa wax wanaagsan.
Oo maxay ahayd, Waa wax wanaagsan oo qur-aanka waxyaalo badan baa laga bartaa dugsiga.
Tii yareed horta maxay ku tiri dhinacii jaamacadda? Nagadaa ninkaas xanuunsan warkiisa, waa nin seeflaboode.
Tii yareed hadda jaamacaddii semesterka kii ugu dambeeyay may maraysaa. Hadda hadday kan dhamayso waxaan u malaynayaa inay hadda ay bilaabayso haddana qaybta oo caafimaadka.
Ama ilmaha yararka ah.
Maya, qaybta waxay tiri waxaan baranayaa daawooyinka.
Wow.
Clinic arta inay ka shaqeyso, qaybta daawooyinka ay baranaysaa. Marka waa taa gabadhii weyneyd ila dhalatay waxa howlahaasay ku jirtaa. Dee Khaalid iyo walaashiisna anagaa u qorsheynayna labadaas waxay rabaan inay bartaan.
Maya, labadan yararka ah.
Ha iska weynaadaan, hadda weli waxay mogtahay primarygay ku jiraan, secondary u dhiman iyo maxay ahayd jaamacaddii iyo waxaasa usii dhiman. Hadda primaryga un waa sheeko dhexaad leh waayo bilowgeeda. Insha Allah iyagana way iska korayaanoo meesha la rabay gaarayaan. Hadda ma wareysato wiilkaaga iskuulka? Ma ka wareysataa adiga?
Maka yarka ah?
Ha, aniga habeen walba homeworka ku caawiya.
Maya,
Adi maxaad qabtaa?
Horta u yeer bal carruurta xoonka.
Qaalido, adiga walaashaa kaalay, imaada, iyo imaada. Waa kanaa wiilkaaga.
Soo fariiso waryaa.
Kaale, inta isoo fariisa adigana.
Kuwana taageerta adigu.
Iska xirtaan ilmaha taageernimo maka maahane. Nama aabaha salaantid adiga saaka ilaa hadda is arkinay.
Seeta aab soo ma fiicni?
Maanta moogtaa waa Axad, iskuul ma jiro.
Hay.
Marka guriga iska joogaan.
Waa sax.
Waa ka iskuul ka tar imtixaanka.
Carruurtu see baa u diifaysan yihiin na yaarahay.
Ilmo iskuul dhigto wejigooda ka sugaysa inay raaxo ka muuqato. Waa ilmaha kaca 11 saac subaxi, habeenkii galabkii soo laabta 12 saac. Macalin kale tuushinka ha u imaada caawa 4 saac oo ka tagaa. Buug unba sidaas u fiiriyaanba ilmaha dan kale ma qabtaan. Na aabihin la hadlo u sheega wax.
Khaalid.
Aabaan dugsiya rabaa ee la tantar dugsiya galaan.
Tartan?
Haa. Ee dugsigaan dugsiya rabaa.
Dugsi baa rabtaa adigu?
Haa.
Dugsi qur-aan?
Haa.
Tartanka xooyahay galayeen.
Tartanka qur-aanka waay.
Qur-aan.
Haa.
Maadooyin kale wax ku tartamaya iskuulka soo tartan ma gashaan adigu?
Tantarkeygana cashar bisa qoreyna, inta cunayna waa soo baxayna.
Cunta dhalisiinaya waa soo baxaysaa. Dee aabba taas kaa kale maarata dugsi qur-aankaas waa gaari doontaana naga daaya aabba horta.
Aabba hadda.
Ha igu soo hadal qaadinina, iga daaya.
Aabihin sibuu dugsigu diidan yahay.
Qur-aanka rabnaa inaan barano aaba iyo xadiidka iyo waxaas. Dugsinaan galnaa rabnaa.
Inaad dugsi gashaan maxaa rabtaa inaad barataan?
Aabba dugsiyada.
Hadda kanu kanaa ka haraysaane laiskuma wadi karo aabba.
Waa isku wadi karnaa, maxaa ilmaha kale ba isku wadaane iskuulka kasoo baxaan dugsiga aadaan.
De adigu kaalinta koowaad hadda meeshaa ka gashaan, hadda kaas kaalinta hoose inaad ka gashaan baa ka baqaya uu dibdhac idinku keeno.
Ma ilmaha dugsigaan keeno bal maanta hadda sabti axad guriga jiifaan, labada beri guriga iska jiifaan. Maxay u jiifanayaan? Dugsigaan keenaynaa.
Dugsi qur-aanka.
Haa, qur-aankay baranayaan.
Ma.
Allah hadda adigana may mayda badan naga daa ilmaha dugsiga aan iska geyno oo diinta aan barno.
May.
Fiiri ilmaha waxaa iska daa dugsigaan geyno labada beri ee guriga joogaan, shalay iyo maanta guriga hadda iska joogeen ee meelaha ay ciyaarayaan iska seexseexanayaan, waxaa dhanta ayagoo dugsigooda aadaan. Teesa kale waxaa jirto iskuulka markii la xiro macalin tuition un baa u imaada macalinka ilmahan, ma fahante? Waa inay iskuulka dugsigoodana aadaan. Halka bilow iskuulka xiran yahay, soo hal bil maa wuxuu iskuulka xiran yahay. Hadda imtixaan way kasoo baxeen. Aniga beri insha Allah hadda fasaxa maalin goorme isbuuca dambe miya waxa waraaqadaha lasoo qaadaya?
Haa, isbuuca dambe khamiista.
Ha, khamiista meelahaas examkooda resultka lasoo qaadaya. Resultka markii lasoo qaado wixii ku xigo dugsi.
Aabo, dugsiyada aanu jaamacada ana fududaanayso.
Dugsigaas ka baranaynaa aabi.
Ha, ilmaha markay diintooda bartaan oo diinta lagu abaabiyo Beri ma ogtahay inuu ajirka kaa soo gaarayo?
Waa fududaanaya.
Maanta haddaan aada barin qur-aanka iyo waxaas, beri aakhir in lagu haysto soo moogid.
Waxaan walaalkay haddii tihiin adeerkay ka erayada aan isugu dhacnay wey, waxaasna adaa ilmaha dhegta ugu shubaya, soo maada garan?
May, aniga wax fiican baa ilmaha dhegta ugu shubaa.
Runtaa kuu sheegaya.
Cisha intaa la eg salaad markay tukanayso qur-aan ay ku tukanayso, alxamdulilah iyo barbanaas bis bis halaas iyo aan baraye maxalaas bay ku tukanaysaa maalin walba.
Annaga waa la bowsadaa, anigu waa bowsada qur-aanka.
Adeer hataa hadalkiis run ahayd.
Oo anigu waa erayada haddeer anigu aan sheegayay. War wax ma idiin sheega? Orda, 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 dhaafa, orda, orda, orda.
Ardaha bal aniga.
Orda, orda. Waxba ha nala hadlina, soco, adna raaca ilmaha, adaa dhagaa ugu shubay ilmaha. Soco, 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 idhaaf.
War ma maqlaayo.
Idhaaf.
Kaan ani warka maqlay.
Idhaaf.
Wallahi tii kugu shubta ahay.
Idhaaf, idhaaf. Waxaasoo kale iska wareegeysanayo hadhowto way ku leedahay 24-ka sac ma qur-aanka, ma qur-aanka. Horumarka maanta la gaaray dunida la tiigsanayo, annagu reer Yurub baan rabnaa inaan iska dhigno, ayana waxay ku leedahay ilmaha gee. Annagu ma xaggee bay noo dibdhigaysaa? War wax naga kaxee warkooda iyo qurunkooda, gurigayga iska gelayaan. Ha, maxay tiri? Waaba ku jiri waayo qolka xumaada. Anigo taa walaasheedan aan waraysto hahay, bal ayana aan fiirsho. Waxaan u malaynayaa laba meel inaynu kuwa isku wadi karinba. Dugsi qur-aan, dugsi qur-aan kulaha, dugsi qur-aan soo kii maaha ilmaha sargada la dhihi jiro, baabahda ka dhigi jiray, moralkayba ka dhiman lahaayeenba, wuu garaacaya, beerkay ka laadayaan. Kana markii loo dirayo saliid baa loo marinaya, ayagoo dhan baa la qurxinaya, barfuum baa lagu buufinaya, markaasi waxay gelayaan iskuulkoodii tegayaan. Bal taa yarna aan arko waxay ku hadasho. Khadra kaale. Hoo fariiso. Fiican, iska war. Ha, haye.
Alxamdulilah.
Haye.
See tahay?
Fiican, ayaanta laisma arag. Haye.
Waa la kala mashquulay.
Haye, waxbaad diyaarinaysa?
Haa, waxbaan diyaarinay, imtixaanan gal rabnaa.
Imtixaan baa geli rabtaa, waa gartay. Xaggee waxaan idiin marayaan?
Wallahi meel fiican, alxamdulilah.
Haye, maxaa jecesha adigu hadda inaad baratid? Waxba haddii ilahayd Hodan waa way baranaysaa dhinaca dawaday rabtaa inay takhasus ka samayso.
Saasaan rabaa.
Saasaa rabtaa. Ah, Dugsi qur-aan iyo waa carruurtii xunkayd waxay leedahay dugsi qur-aanka gee, waxaase dhagaha ugu shubaysaa.
Ee run waan dugsi quraan ma ciyaalka la geeyo, anaa ku dhihi raba hadda yartaa intay ayada kula hadlin, anaa kuusoo socda.
Maxaa dugsi qur-aan ilmaha miyaa araggooda iska fogeynaysaan mase waa wax idinka daacada waxaan leedihiin dugsi qur-aanka geey?
Maya, aragood ma fogeyneyno.
Waa hay.
Jecelnaa soomaa, laba maalin ay nastaan soo maha, labadaas maalin dugsi ha iska galaan, macalin ha u imaado.
No, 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 no.
Diinta ha iska bartaan. Way wanaagsan tahay.
Waxaa eeg Maya, may, hawshaa aa wadaan adigii walaashaa waxaad moodaa inaa isku raacsantihiin, laakiin waa khalad.
Qalad ma aha.
Ma garan.
Qalad qalad u maleeya.
Soo maada garan? Adiga takhasuskaaga ka aad leedahay daawooyinkaa rabaa inaan barto waa wax fiican, baro, berri ka maalin waa ku xamaalanaysaa, laakiin yaa qur-aan ku xamaasha?
Waa isaga xitaa waa faa'iido leh, maskaxda u kobcinaya, wax badan uu sameynaya.
Wax badan buu samaynaya. Waaya, macallimiintu ilmaha waa garaacaan, aniguna ilmaha garaacooda ma jecli. Ilmaha way bahdilaan, dibdhac bay ku keenaan. Marka anigu waxaan ku oran lahaa walaashaana u sheeg, waxaa tirahnaa dugsi qur-aankan wiilashaa markay jaamacadda iyo gabadha markay jaamacadda soo dhammeeyaan guriga ha yimaadeen, kabacdi markaa dugsi qur-aanka faatixada iyo qulwallaha iyo qulcabirnaaska iyo intaas ha la baro, enough ku filan.
Macalin guriga ugu qabo.
Xarafka keliya waxaa la yidhi waa intaa ugu dhan.
Maya, guriga haddaa dugsiga ka cabsanaysa inaa lagu garaac ciyaalka lagu jir dilo, macalin guriga ugu qabsan.
May, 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 hadda adiguna saasaa rabtaa soo ma?
Haa, saasaan rabaa.
Ha, jaamacadda guul baa kuu rajaynaya, wax walbaa u baahan tahayna insha Allah waa kula garab taagana.
Haye, waa mahadsan.
Haye, waa mahadsanta, thank you. Ha yidhaahdeen iyada laftigeeduna waa reer dhan intaa maqnaa baa la bedelay, beeloma dariskaa bedelay mise kuwaan dugsi quraamada guryaha intay yimaadaan bay yidhahdeen ilmaha dugsi ma geyseen, sida kuwii oran jiray ilmaha ma tallaasheen talaalka jadeecada. Hadda waa si kale, waa arkaynaa waxay sheegaan. Ninka maalintii dhoweedna siduu isku xanaajinayay reerkao dhan baaba is xanaajinay, wejiga reerkao dhan ba khayr kama muuqdo, indhaa qur-aankaasaa maqan baa isiri.
Qaalido.
Hee aba.
Adoo aabo hadalkaa ilaa ma dhahda dugsina geey.
Wudida abo, adeer hadalkiisa ka saxnaay.
Ana shalay gabdhaha arka suwaca eridan horta isku galgalaan.
Ani hataa wiilala arkay ayada kasoo bartay.
Aabo ku dhahay, aabo ku dhahay inta ku dhigi kara, adeerna xalay wuxuu dhahay bishaati run waayo dhahay.
Ani abo wuu iga diiday inta wax loo yeedin.
Adiga kasoo hooyo xataa ka diida be.
Anag muu noo yaala, hooyo ka diiday.
Dugsi quraan dil nageen hadda may heer aba gaari lahaynbo.
Haddana dugsi faa'iidee leedahay, jaamacadda imtixaankay kuu fududeynay.
Markaa dugsi kasoo baxan iskuulkee dugsigan aadale macalinka tuushanka guriga noogu imaan laabo.
Haa.
Maqribka marka guriga imaan. Laakiin aabo waa kastaas ku dugsiga uu diiday, waxaa dugsi dhinaciisa looga cunay ma aqaan. Dugsina geeda dhahda aa hay maqashiin uu dhahaa.
Danaasi maxaa ku sameey ma aqaan.
Adeer.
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 Asalaamu calaykum.
Fiican.
Salaam.
Warrama.
Haa.
Keligii baa guriga joogay?
Haa, way maqan yihiin.
Waa hooyo abo.
Xaggee aadeen?
Ma aqaan, banaanka aadana umaleynaa.
Suuqay ku maqan yihiin?
Haa, saddexda way baxeen.
Waa fiicantii soo maaha?
Haa, fiican.
Cabbaar baa albaabka garaacayay, maba xidhna soo albaabku waa iska soo galaa. Seetiin?
Fiican.
Haye.
Khayr.
Halkee maraysaa qur-aanka, Khaalid adeer? Ma dhamaysa?
Geen.
Ya.
Dugsi quraan mana la geenin adeer.
Ma la geen.
Maxaa tidhi?
Dugsi quraan lama geen weli.
Aabbaa diidoy.
Dugsi qur-aan lama geynaa?
Haa.
Ma idinka?
Haa.
Ilaa goorma?
Weligeen iskuul la dhiganayna anaka.
Dugsi qur-aan maydaan gelin?
Ma la gelin.
Macaamil lama geyn miyaa?
May.
Aab muxuu macaamil ii geyn waaye hooyo iyo?
Haddaa shalay taa laga doodaya dugsi oo dugsina gee iyo mana geenaya udhe aabo. Iskuulkii markaa dhammaysiin la dugsina geenaya udhe.
Markaa
Markaa iskuulka dhamaysiin aa jaamacadda gashiin, iskuulka dhan finish ka dhigtiin aa dugsi aadaysiin.
Iyo jaamacadda xitaa dhamaysaan?
Haa.
Jaamacaddii.
Haye.
Aa dugsina.
Laakiin idin qur-aan ma rabtaan in idinku daro dugsi qur-aan idin geeyo, qur-aanka aad barata ma rabtaan?
Waa rabnaa, haa.
Haye, maxaa qur-aan ku jeclaateen?
Quraan adeer waa wax faa'iido leh moogtahay.
Haye.
Adduunyadana kugu sacdaynaysaa, laakiin iskuul.
Aakhirana kugu dambi dhaafayo.
Haa.
Maasha Allah, waad garanaysaa, laakiin laidima geyn soo maaha adeer?
Ma geen weli.
Haye, anaa idinkala hadlaya kowdhe.
Haye.
Anaa adeerkiina, anaa idin nool, hooyo iyo aabbo. Hooyo masaas iyana rabtaa mise labada?
Hooyo miya? Hooyo dugsiga rabtaa inaan aadno.
Ya.
Aabba basaa diidan.
Aabbaa diideen?
Haa, hooyo walaasha xataa maxay dhahdaa dugsi geey carruurtan.
Ma u sheegtay marka hooyo? Hooyo ma u sheegtay?
Waa u sheegnay.
Hooyo aabbo ma u sheegtay?
Haa.
Taa muxuu ku yidhi?
Aabbuhu diid dugsi hadduu maqlaba hay maqashiinin uu dhahaa dugsigo.
Anaa samaynaya, waxaan samaynayaa, waan u imaanaya kowdhe.
Haye.
Waxaa tidhahaa adeer baa yimid, adeer baa.
Haddana dugsi asaga danta asaga ku jirtaa.
Ya.
Dugsi.
Isagay ugu jirtaa?
Haa.
Sabab?
Si wuxuu helaa anakana faa'iido noo jirta.
Soo maaha?
Haa, sin faa'iido.
Ajir iyo xasanaad iyo wanaag buu helaya iyo degenaansho buu helaya, soo maaha?
Haa.
Carruurta yar idinka dalaale quraan bay dhigtaan, soo maaha? Ee dugsiga iskuulka ku yimaada.
Haa.
May anaa u sheegaya markuu yimaado, waan soo noqonaya, anaa la hadlaya, waxba hawlwelina, dugsiga ugu fiican ee ugu wanaagsan dugsiga dugsi lama rabe baan geyn doonaa haddii lahayd. Ya, saasaan isku ognaa, soo maaha?
Haay.
Hayaada, saasaan isku ognaa inaan imid oo guriga ka maqnaana u sheega.
Haay.
Haye.
Yee.
Alxamdulilah, dad adeer imaado dhaa baa la hadlaynaa, laakiin aabba maskax fulo qabaa, maxas ma yeelay, laakiin waa arkayna.
Waa arkaynaa.
Adeer la hadlo.
Adeer uu la hadlo laazima waa xase.
Daa dugsi aadna bu agsa ilmaha saaxiibeena isku iskuulnahana waa isku dugsiya noqonayna.
Waa saxiixina, waa shalelena.
Adfataax iyo Muniira iskuulkooda dugsigooda galnaa.
Ah. Haa.
Sabax hadda waa bixinaya.
Maxay yidhaha adeer baa noo yimi. Waa dee reerka waxbuu ku leeyahay ninku, waxbuu qoonsada way qaban karaa anuu haddaan khaldanahay, laakiin nin reerkiisa u dhaqan yahayo, carruurtiisa jaamacada u dirtayo, dugsi sare ilaa hoose dhexe ilaa dee jaamacadda halkay ugu dambeysay aan leedahay jaamacadda maaragta, weliba jaamacadda diiniga uma dirin anuu ilmaha. Al Ashar iyay ka soo baxeen baa maqli jira culimada waaweyn, laakiin nimankan waxay ka soo baxeen Maraykan iyo waxay ka soo baxeen iyo ceelkaa Britain bay ka soo baxeen oo UK da, Great Britain bay hadda sheegteen, waaba goosteenba Great Britain. Wareedhe, haddaan ku hadalhay.
Maaniga?
Ha, dee ilmaha yidhi adeer baa noo yimidoo wuu ku soo salaamay.
Waa bawaraniyo.
Kuwa yararka ah.
Bal waran.
Maxaa ka biyo diiday ilaa maalintii oo sibaad u biyo diidsan tahay?
Seeta, seeta.
Waa fiicna.
Haye.
Waka.
Ilahay galadii waa fiican. Reerkan iyo haddii moogtahay xikmad baa jirta, xikmad Ilaahay baa jirta oo
Oranaysa.
Waa aayad Qur'aan. Ilaahay qofkuu doono buu carruur siiyaa.
Waa sax.
Qofkuu doonana ma siiyo. Qofkuu doono wiilal siiyaa, qofkuu doono wiilal iyo gabdha siiyaa. Marka Ilaahay ku siiyo ubad, Ilaahay ku siiyo inaad ku tacabto oo si wacan ugu tacabto waa mid lagu furay oo aada u wanaagsan. Waxaan weli ka xanaaqsanaa, weli aan ka xanaaqsan oo aan ka gamin labadii habeen aan kala maqnayn, aanan ka gamin. Carruurta waxaan kula dadaalayaa maadi, diintana waan kala dadaalayaa, baa weli igu mudan waan iga dhaadhicin. Arrintii ma isbedeshay mise halkii baa taagantahay? Qofun baa tahay, qof lagama quuste.
Niyow, hodana maalin dhowt waxay tiri ilmaha aan dugsi qur-aan geyno. Ilmihii laftigoodana waa igu soo is istaageen oo sibay noqdeen oo xataa ilmihii nuur qurux badan iyo gurigii nuur ma laha, laakiin niyow waxa dhameeyeen oo ilmuhu jaamacadda ha dhameeyeen. Ilmaha markay jaamacadda dhameeyaan, ilmuhu markay jaamacadda dhameeyaan, dugsi qur-aankaas iyo in adeero qur-aanka markaas ha noo ahaado. Laakiin waxaan anigu ma wax kalaan geysta, ma dhib kalaan geysta anigu? Adiga hadda isbiya karinaya.
Oo dhibtaad ka tagtay maxay tahay? Ilmuhu markuu yar yahay waxaa bari karaa, soo ma ogi?
Aniga waxaas igala tagnayo, dabtarada igala tagnayo, aniga wax dugsi qur-aan liyaa aan geynayo ilmaha ma jiraan. Run baa rabtaa mise been? Beentaa ugu xun wax la sheego. Anigu ilaa heer jaamacada ilmuhu ay ka soo baxaan.
Carruurtu waa carruurteeda dee, moogtahay, waa haddaan kaa yeelan weyde.
Gurigoo dhan baa sidaas usoo wada taagan. Reerka maadaa buufinaya ma?
Ya.
Reerka maxaa u buufinaysaa?
Maya, xaqaa buufinaya.
Xaqaa u sheegaysaa?
Xaqaa buufinaya dee.
Haddaad adna u sheeg, anna waa ka dhileed garanaya. Siyaad Barraa waxaa laga sheega waa nili ku shubay, waa nili ku shubay, waa nili ka shubaya.
Ya, maxaa laga sheegay?
Waa nili ku shubo, waa nili ku shubay, waa nili ka shubayaabi. Hadda anigu waxaad u sheegtid.
Ilaa hadda wanaaggaan ka talinaya.
Wanaagayga muxuu yahay? Ilmahan waxbarashada aan geeyey heerkii ugu dambeysay wey lacagtaan bixiyo. U malayn mayo meel cid bixisay inay jirto. Hore waxaan ilmaha dilaya oo ilmaha dhaadhaanka ka dhigaya, ilmihiiyo fish le baa loo dirayaayo indhaha waxa ay ku sitaan aad yaab dhiganaysa. Kuwa iyagana markay baxayaan barfuun ayagoo dhan, kareem, shallayn, saliid dhabanada laga sii dhunkaday bay iskuulka noo aadaan, laakiin kuwaaga dugsi qur-aanka aada.
Kareen baa rabtaa mise waxbarasha rabtaa?
Intii saa looga saaro.
War ma kareen baa rabtaa mise waxbarasha rabtaa adigu?
Labada waxbarasho way kare kareen qurux badan yihiin.
Mid Raandhiis le, waxbarasho raandhiis le.
Raandhiiskee leh?
Waxbarasho waxaa jirta markaad dhimatid kaa hadha iyo mid ku raacda. Ku raacda waa diin.
Raax ma kuu sheega? Diintu inay wanaagsan tahay ma diidan in Ilaahay waa qowlkii Rabbi, maalinta horena waa kuu sheegay, haatanna waa kuu sheegaya, laakiin runta ma kuu sheegaa?
Waryaa.
Inaad ero sheeko cantara baqashka intaan nagala tegin.
Inaad si dhaanti.
Rag walaal abaynu nahay, ilmaadadeer hoos qabtee.
War waxaa intaad nagala tagtid.
Gacmaha faraha iga gelin, guriga baan fadhiyaa. Laba nin oo shaqaanaan waa nahay in adeero. Guriga haddaba keligaa baa jooga.
May, way joogtaa gabadhiina.
Meeday maatadii?
Hodane, Hodane kaa.
Guriga cidma joogta miya?
Way joogaan, way soo gelayaan. Bal wakaasi hadday kugu raacaan, anna waa kugu raacaya.
Ka daranta dumarka nin hortooda lagama jaqjaqleeyo, waa ceeb.
Wareer, aniga hay aflagaadeen dee, waad khaldan tahay. Gurigayga intaa igu soo gasho waxaa jaqjaq ereygayga ku tilmaamaysaa.
Oo jaqjaq hadeer maaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee yaare.
Saaniya.
Ay bal warrama.
Waa la fiican yahay.
Ilaahay galadiisa ahay seetiin.
Alxamdulilah, nabadeena wallahi. Waa iska fiicanaan see tahay?
Ilaahay nimcadii waa fiican. Wallahi nimca Ilaahay.
Maanta waa timide, maxaa inoo sugi weysatay markii?
Iyo waad maqnaydeen, meel fog baad jirteen carruurta.
May, guriga usoo adeegayna xoogaa qudaartii wixii baa dhamaatay soo magaalada.
Miyaa isla soo adeegtaan? Waa isla maqnaydeen.
Waryaa Khaalid, kaale.
Waa isla soo adeegtaan miya?
Ha.
Ha.
Roodan meel u yeer.
Ade, xagga soo fadhiis.
Aw Khadra.
Xagga soo fadhiis.
Qadra waa joogtaa.
Xagga soo fadhiis.
Qolkeeda waxbay akhrisanaysaa walaal.
Ade.
Ah, soo soo yeer.
Ade, xagga soo fadhiis.
Qadra, Qadra.
Xagga soo fadhiis.
Soo soco.
Soo rama seetiin.
Waa fiican.
Ade, seetiin.
Fiican.
Ilahay galida. Gabadhaas waa gabadha dumaashidaaba?
Ya.
Gabadha dumaashidaa miyaa gabadha walaalaha ahayn?
Ah, waa gabadha waxa laga keenay carradii baa laga keenay inay wax barato baa loo keenay.
Gabadhaad sheegaysa carradii laga keenay wax baranaysayba.
Ah, waa qof dadaasho wey, way xishood badan tahay.
Iyo xishood badan tahay.
Ah, he. Khadra liya.
Waa ko xishood fira haya dhe.
Ah, he.
Waryo haadhe.
Ha.
Bal anigu dee waan idiin nimid ee haadhe, ninkan waan isu nimid oo dhowr jeer horena waan sarnay, gurigana waan nimid ninkan ka maqan.
Waa la socdaa wax walba.
Ninkan qur-aan buu nagula wareegsanayaa iyo ilmaha malcaamad geeya iyo dugsi quraan geeya.
Carruurta inaad dugsi quraan ku dartaan.
Ma waxaasaad ku raacsantaa adigu?
Haa, maxaa dhacay?
Runtiis waa maxaa, aabe?
Ya.
Runtiis waay.
Runtiisiyadee.
Qur-aan aan rabnaa annaka, maxaa noogu diiday?
War qur-aankan waryaa dhegeyso.
Cabshiguri, adduunkan hotar aan kuu sheego, laguma waraayo goor aan adduunkan qof iyaa hormaraayo mana qabo.
Waari maysid, war ka hadho, war ka hadho, waa runteed.
Ahay.
Waa runteed.
Beri markay ilmahana ama aan ka hor dhimano ama ay naga hor dhintaan, Ilaah baa hay taaye, qabriga wax lagu tagaa loo baahan yahay. Adduunkan waa laga tegayaa. Cabshiguri walaalow, maskaxdaada taageli, ilmaha inaan diinta barno, wuxuu Ilaahayna faray aan ilmaheena barno waayo, ma fahante? Waxaa ala jiqjiqleedahay tanii maala hor ilaa iyo hadda.
Taa ereyga aan mar Ereyga mar hore wey.
sii la'yahay. Walaalow, iska daa waxaa.
Inaad heedhe, inaad mid baan ku daraya intaa, mid baan ku daraya, hal mida rubad runaan ku daraya. Qofku wuxuu Ilaahay caabudi karaa markuu yaqaano wax Ilahay lagu caabudo. Qofku wuxuu waddada wanaagsan mari karaa markuu isagu garanayo waddada wanaagsan iyo taxun kala garanayo. Qofku wuxuu moogtahay adiga qofkaad dhashay kuu ducayn karaa markaad adigu ku tacabto. Qofku wuxuu haddaad ka horreyso oo geeriyooto sadaqada, ila sadaqadu maaha mid gacanta laga bixiya, carabku ila waa sadaqee, wuu kuusoo ducayn karaa oo qabriga kugu soo ducayn karaa oo biilkaasoo daba diri karaa. Dee ile biilka marka qabriga ku joogto ila waad u baahan tahay. Dad baa moodaya marka la noolyahay qura in loo baahan yahay, moogtahay biilka iyo waxaad u baahan tahay iyo ducadaada qofku wuxuu Ya.
War annagu wax waa sadaqaysanaa. Wax waa sadaqaysanaa.
Ma sadaqaysatid kuma odhan, laakiin markaad dhimatid waxaad u baahan tahay qof.
Dee taasaa iga daba imaanaysa.
Walad saalaxaad u baahan tahay.
Taasaa iga daba imaanaysa.
Taa keliya.
Ya, taa keliya kuma filla. Adiga mid qura kugu filaatay, hankaagu mid qura deeqay miya? Carruurta qur-aanka gee, sidan isu dhaan, nin weyn baa tahay.
Malcaamad ilma la geeye maanta miyaad aragtayba?
Haa.
Hal midoo shahaado wata kuma jiro.
Ya.
Hal midoo shahaado wata.
Astaghfirullah dheh.
Shahaado wata ah.
Jaamacado oo waxaa jiro diinta looga soo baxo, diinta Islaamka jaamacado lagu tartamo oo looga soo baxo.
Okaadi. Baa jira.
Nama nimanka carruurta dila.
War waxaan dilistan iyo waxaan kaa dhex guuxaya inaa goorma lagu shubay? Yaa kuu sheegay waxan?
War ama nimankii sidaan ogaa sargada igu galay.
Ma adiga?
Cabshiguri, waxaa ku jirta.
Ma nimankii sargada sidaan ogaa igu galay oo dhabarkayga ay dildilihu igu yaallaan.
Xilligu xilligii maaha. Mid kastaana carruurta ma dila, waxaa dila midka maangaabka ah ee xoogaa hooseeya. Adaa u dooraya, adaa dooranaya meesha ugu wanaagsan, meesha wax laga baranayo, ula waxba laguma barto.
Waxaa ku jirta.
Ma hadda xataa khadra ma la geynaya?
Cabshiguri, waxaa kugu jirta.
Ana xitaa waan rabaa haddii la geynayo.
Ya.
Ana xitaa waan rabaa.
Qur-aan ma dhigato adigu?
Gabadhaan hore waa usoo dhamaystay qur-aanka saddex mar, haddana way rabtaa inay mar kale aado.
Qur-aanku waxaa leeyahay waa shimbir baalka la hayo, moogta haddaad dhigatay oo dhamaysay macna ma samaynaya, waa inaad akhrisato.
Waa inaad akhrisaa.
Ku dadaasho, tafsiirkiisa barato, mar haddaad laftiisa taqaano. Adigana saasaan ku odhan lahaa inaad Anaa dugsi wacan geynaya.
Waaya, ma xaggeena geyn lahayd marka? Oo ku yaalla.
Dugsigaa kasoo horjeeda gurigaa sii jeeday, sii jeedkiisa kasoo horjeeda, albaabka weyn leh.
Ah.
Waa guri moogta.
Ilmaha nadaafadooda ma lagu dadaalaa?
Nadaafadda lagu dadaalaa.
Ah, dugsiga
Taxfiidka moogta, qur-aanka lagu
Aan kuu sheego, dugsiga kuu sheegayo, cunug cijadiisa halkaa wax madow ku jirta iska daay, cijadiisa inay hilibkiisa kasoo kormarta xataa lama ogolo dugsiga.
Bas wey.
Kaa geey.
Inagu dhaqaaji.
Ya.
Inagu dhaqaaji.
Aabe.
Orodoo adna xijaabkaaga soo qaado.
Adee.
Ordo, xijaabadiina soo qaata. Dugsiga xijaab baa lala aadaa. Xijaabba soo lalama aado.
Ya.
Xijaabo.
Inay dadku asturan yihiin diinta faraysa.
Orod, xijaabkiina soo qaata, ina wadiya.
Guriga noogu imaanaya.
Saasaan isku arrinta dugsi geeya.
Ayagana ma la helayaa mid guriga ugu yimaada?
Ya.
Haa, waa la helaya. Macalin waxaa jira oo maamada deriskayga baro guriga noo.
Gurigayga maxaa keenaya ninka?
Ya.
Maxaa gurigayga keenaya ninka?
Waa qur-aan buuna baraa, adigana waa nala joogtaa, adigana waa soo fariisanaysaa qur-aanka.
Dee maya, dugsi baa jira caadi islaamaha.
War dugsiga aada, yuuse guriga noogu imaan nin.
Islaama Ya.
War wuxuu waa nin. Waa nin shaydaanna dadka waa labeeyaa.
In adeero, dugsi waxaa jira dumarka la geeyo waaweyn.
Kaasaa idin geenaynaa, guriga ma imaan kara nin.
Ya.
Haddaan nin hadday yimaadaan waa kuwa ka dhashay iyo ninka jooga weeye carruurta leh iyo adeerkood oo soo booqo.
Saasaan isku ogna, dugsigaan geenaynaa.
War mahadsani.
Dadyawga noocaasana.
Assalaamu calaykum hadda laga bilaabo.
Calaykum assalaam.
Ah.
Calaykum assalaam. Dadka noocaasana waxaynu leenahay.
Ah. Waxaan leenahay kuwa noocaasana maya, dariskeenoo dhan.
Maya,
Marka ayagu wax soo bartaan, marka ayagu wax soo bartaan bay dariska u gudbayaan.
Ha. Ha.
Horta bal annagu aan iska bilowno.
Saa weyna aad baad ma
Iyo igana ninkan wuxuu waagii la sisay waxay tahay waagii hore dugsiyada maaragtay waxaa la isku tumi jiray shaabuu inta la isxiro oo ardayda dhan maxaa la dhihi jiray.
Haddana kuwa saasa baa jira, laakiin waa la soo ogaadayo.
Hadda laakiin waa laga baxay waxaas.
Waa la soo ogaaday.
Laakiin ogaada ilmaha soo afcelinaya, mid aan ku darsado, ilmaha soo afcelinaya oo afcelinta badan oo ilmaha may lama tumayo, afcelinta badan waa diin la'aanta.
Waa la tumayaa.
Ya, ha madaxdayguba.
Ilmaha werwareegayo reerka nooc kale ka noqday waa diin la'aan.
Ha, waa in qur-aanka la Aad baad mahadsan.
War khayr baa isku ogna. Mahadsanidin. Ina keena may hadda ila gee, ila gee.
Hadda kula geeya.
Ila gee.
Ay dugsigii aada.
Haye, ila gee, war soo deg.
Aniga hawl baan ka daxsanaa meel kale, shaqaalada dhaqayso kistaana waa u sheegaya ha ka cabin aan leeyahay, qalid baa iskale wiilkayga zaaid buu jijiciya zaaid.